Xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo iscasilay. War Soomaali halkaasaa magac ugu dhowna calaashaydaan ku yaala jagadaa nin ka soo bixi karaan Soomaali ku ogahay. Aan waco. Halo, golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay soo maaha? Walaale, muraad ba iga soo kiin galaye, luuqadda Soomaaliga ma fahmaysaan mise Ingiliishkayga caatada ahaabaa ooda idinkaga qaadaa? Antonio Guterres jagadaa uu iska casilay ciddii buuxin lahayd goorma araajideeda la qabanaya? Walaale, Soomaali baa waxaan ku ogahay jagadaa nin ka bixi kara oo brofesora oo waxaan ku idhaahdaye laba maskaxle ah oo afar xiniyoodle ah oo ninkaasi haddii dunida nabadgelyo iyo barwaaqo ku hogaaminaya. Maya, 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 ninkaasi waxa weeye Soomaali dushaasu ka yahaye, waa nin Maraykana weeye. 40kii sano ugu dameeyey wuxuu ku noolaa Maraykan buu ku noolaa. Dagaalo sukeeyena kama soo qayb gelin, iska dhaaf dagaal sukeeye, xataa laba derisoo ishiidaya dhagax tuurkooda kama soo qayb qaadan. Marka ninkaasi waa nin canshuurihii Soomaaliya wax kusoo bartay, waa nin qabyaalad iyo waxyaabaha Soomaalidu habsaamiyey isaga shuqulkiisaba maaha. Soomaalidaba haddaan nahay wuxuu noo arkaa dad waalan buu noo arkaa. Ninkaasi waa galaala dhaqan wey. War waa jaamici Kofi Annaanka iyo waxaa sheegaysaa maxay tahay Butrus Qaaliga waxaa sheegaysaa. Waar nina kan Kofi Annan wuxuu noqonayaa agtiisa xamaali buu ka noqonaya. Antonio Guterresna Bitoni baa loo celinaya. Ninkan waa nin professora, idaacadaha inaa ka dhageystay in kale ma aqaane. Waa ninkii Maraykan iyo Ingiriis dartii uu dagaalku dhex mari lahaa, annagu Oxford noo dhigaya iyo annagu Harvard noo dhigaya. Waa ninkay isku dagaaleen weeye, ninkii weeye haddaa xasuustoy haddii kaleba. War karti baan ku ogahay, waa ninkani nin laga hadli karo ma aha. Kim Jong Unka nuclearka laga qaadi lahaa waa ninkii kasoo farmaroorin lahaa wey. Maxaan ku dhahaa, Maraykan iyo Ruushka xaaladooda la sixi la'yahay waa ninkii gogol u dhigi lahaa wey. Waxaan ku idhi Bariga Dhexe waa ninkii nabadayn lahaa wey. Ninkaas anuu maba sharaxi karaba, aan idiin keeno, idinkaa yaabi doonee, fardaa kula carari doontaan. War ninkani quruumaa layna ka tusay. Waxaan ku yidhi waa nin nabdeed weeye, shaatigiisu waa cad yahay, balaygaasuu ka cad yahay. Intaa in la eg oo wasakh ah, intaa in la eg oo maxaan ku dhahay dibindaabiye ah, CV-giisa kama dheehan kartid. Laba jeer baa waxa loo sharaxay Nobel Peace Prize-ka oo yaa Allah yaa Allah lagaga qaaday. Nelson Mandela markuu South Africa dejin waayey, waa ninkii dastuurka u qoray weeye oo South Africada maanta arkayso Africa ugu horumarsan, waa ninkii dhidibada u taagay weeye. Mandela maskaxdu ka duulayey ninkaasi ahay. Walaale, walaale, wuxuu la muuqan waayey haddii Soomaaliu ka dhashay. Soomaali waa og tahayo wixii xun baxaa waale, qof soo fiican inuu ka dhashay ba la garan mayo. Isaguna waa nin xishood u dhashay weeye oo maxaan ku idhahdaye haddee meelaha dadka ka qeyqeeya kuma jirine, waa nin iska annaga uun buu nacanaanan jiray, annaga uun buu wanaagayga iska jeclaa maaha eh. Haddii meelaha masraxyada nin tegi jiray iyo nin maaragtay waxa iska daalin jiray ma aha. Laakiin maanta hadduu jagadaa qabto Qaramada Midoobay, waa ninkii ay ku aflixi lahayd wey. Nacan laa shitaan ku yaal. Ma New York buu idinla degan yahay, New York buu idinla degan yahay. Ha idinkaan xuquuqul jaaraanka aqoone waxba idiinma jiro. Daartaa Qaramada Midoobay iyo isagu waxba isuma jiraan. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Brofesor Axmed Brofesor Ismaaciil Brofesor Samatar aala jaamacati Ashari, la la la, aala jaamacati Alcamuud. Camuud Ashari, Camuud baa sarreysa. Hay afka iga xaday. Ha, Camuud baa sarreysa. May anaa kuu huba ballanba. Waxaan ku idhi wax kaleba ha joogto, wax kaleba kaga taga, wax kaleba ku diida. Ninkaa dagaalo sukayuu ka qayb galay, xasarad Soomaaliyeed buu dhex taagnaa. Waxaan ku idhi xaashaa, Axmed laguma xanto, lagumana yaqaan. CV-giisu waa cad yahay. War reerkiisuba dad hubaysan maaha, beeshu ka dhashayba waa reer nabdeed weeye, dad hubaysanba maaha. Ma beelo kalu isagu waxa weeye kiristo u dagaalamay, dadkiisuba ma hubaysnaba, dadkiisuba dad nabdeed weeye. Waa yahay, waa berri wuu ka soo gaarsiinayaa CV-ga. Berri hadday u dambayso haddaan wacayaa, anaa oday Soomaaliyeed, haddaan la hadlayaa, wuuna ka soo gaarsiinaya. Waa walaalayaalow, liiska ayaana laka xirin ninkaa. Ininkaaba markaa aragtaan balaaqada Ilaahay siiyey. War waa ninka keliya oo dunida 52 dal iyo 52 jaamacadood ku kala yaal oo daafaha adduunka ku kala yaal, waa ninka kasoo khudbadeeyey wey. Waa ninka role modelka wey. Jaamacadda New York ee Obama ka aflaxay waa ninkii deanka ka ahaa weeye, kuliyaddii sharciga ninkii deanka ka ahaa weeye.
Fardaha kula cararaysaa haddaan idin keeno. Haddii hadda haddaan la hadlaya, war annagu cidna adduunyada godob kama gelin. Shantaa fiitada leh ee golaha ammaanka, shantaba midna nama diidi karo. Annaga midna godob kama gelin. Candidateka Axmed haddaa liiska noogu dartaan, shantaba waa u codaynayaan. Shiinaan fiita saari karin, Maraykan baa saari karin. Waaba Maraykan isagu de, waaba reer galbeedku, waaba lahjadoodu ku hadlaa. Waa nin dimuqraadiyadda iyo waxa weye xuquuqda aadanaha, waxa weye nin intaa u doodayo weeye. Nin la diidi karaba maaha ninkani, waa nin heer caalami ah. Waa yahay, haddaan la hadlaya. Waa yahay, haye haye. War maanta Soomaali halkaasaa magac ugu dhow. Dhaxaa la lahaa, waa burcabadeed, waa qabqabley, waa halkaasaa ugu dhow. Hallow, Professor Axmed, soo maaha? Axmed, haddaad fadhidana istaag, haddaad taagan tahayna dhaqaaq. Daarta Qaramada Midoobay waxa weeye waasan haddii Alla baryo, CV-gaagii wixii Alla ku baray adoo sida waa inaad subaxi ku waabarisato. Xataa shahaado keliya ka tegin, tii le Mandela berigii ku siin jiray taa u hormari. War seebaadan uga gaari karin? Berri baa ugu dambaysay, seebaadan uga gaari karin daartii? Maxaan ku gurigii ka dambeeyey daarta Qaramada Midoobay sooma deganidaan kugu soo booqan jiray? Jaamacaddii ka soo horjeeday Qaramada Midoobay xarunteeda ee soo weli dhiin kama hid, wax kama bartid. Hah, maxaa Afrika ku geeyey? Afrika maxaa ku geeyey? 50 sanaa ka soo carartay, waa og tahay meeshaasi. Waa adigii yiri waa meel dhiiqaa ureysa weeye. Maxaa ku geeyey? Annagaa 5 sano ka hor waxa weeye laba cagood kaga soo cararnay. Ma meel lagu noqdoba? Annagaa maanta aan ku noqonayna. Adoo wax soo bartay oo heer caalami ah, Afrika maxaa kugu celiyey, Axmed? Nacalaashitaan ku yaale. Iga daa nabadeynteedana inaad gasho ma ahayn. Afrika anaa kaa badiya. Dad nabad doonaya maaha, dad wax loo sheegi karo maaha, dad maskaxdoodu dhammaystahay maaha. Axmed, adoo kale inaad ku habsaanto Afrika ma ahayn. Ma annaga noo dirto, annagaa wax kale oran lahayn. Minaad dib ugu noqoto ma ahayn Afrika. Ma xaggee Afrika ka joogta? Ma Etoobiya iyo Eritreyada ciriqooda la soo la saari waayey, ninka dhex galayo maanta, maxaan ku dhahaa, shalay Abey iyo Asayaas Afawarge Asmara isugu geeyey miyay ahayd? Ya ma ninkaasa ahayd? Xaggee hadda ku sugan tahay? Ma Addis Ababa ku sugan tahay mise Asmara? Xaggee weeye meesha kale colaadu ka jirta Afrika aa ku maqantay haddaa? Tukaraqa, Tukaraqdeheedhe. War ma tan wiilasha Soomaaliyeed meydkoodii haadku ka dhergey oo maxaan ku rahdaa inigaas iyo ini Biixi ay isku bacbacsanayaan, ma taasaa ku sugan tahay? War maxaa taa ku geeyey? Habaar qabe, maxaa taa ku geeyey? Ma meela tagaba oo xuduudda usu kala calaamadaysa, Axmed, maxay tahay? War yaa Ilaahay yaqaana oo Soomaaliya iyo Somaliland inay xuduud leeyihiin soo kama horreyso inaa xuduud usoo kala calaamadayso? Soo dadka halka dalka ah oo walaalaha ah oo ehelka ah oo qoyska ah oo qaraabada ah oo halka dowlad adduunyada uga taqaano, halka xad leh oo kaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya mara leh maaha? Maxad kale leedahay? War mani war Axmed Muuse Bixi hadduu wasiir arrimo dibadeed saa kugu ballan qaado oo yidhi xadkaa kala calaamadii oo dunida ka gad, saasaan wasiir arrimo dibadeed kaaga dhigaya, maxaa beleda wasiirkiisa iyo dhiiqadiisa ka doontay? Qaramada Midoobey baa xogeyihii guuda Qaramada Midoobey baa banaana. Antonio Guterres baa is casilay. Jagadaasayna maanta xaq u leenahay. Ma nin maanta halkaa laga sugayay ba ahayd? Madaxweynaha Soomaaliya baanan maaragtay maanta aanu kuu quureen. Maxaan ku rahdaa, Africa Unionka ninka haysta jagadaa xataa waxa weye waa ka sarreysaa. Se wey Axmed, maxaa hoos ku celiyay? Wasiir arrimo dibadeed Somaliland baan doonaya oo waxaa rafaada u maraya oo Tukaraq iyo dhiiqadaa u dhex istaagaya. Maxaa ku baday, Axmed, waxaas? Hax, war muqfuradda bela kaa qaaday, muqfuradda la kaa qaaday. Annagana waad naceebaysay. Dad baanu la hadalnay, jagaan kuu soo barnaynay, waxa weeye maanta dhanaan ku gadaynay. Dib baa isu celisay, dib baa isu celisay. Marka waxaan ku idhi halkaagaa dhooqadaada dabaalo. Qof Soomaaliya oo khayr leh heedha lama soo sheegin. Mid walbaa markuu waxa weye gadaal iskaga xaaraa. Nooga bax taleefanka, nooga bax. Jiri baaba tahay, balaaya wax ku baratay, wixii wax ku bartaa kaa litee. Naga tag, naga tag, nacalaa shidaanka ku yaala. Maxaan hadda Qaramadii Midoobay ugu sheekaynaya? Qof kaloo ninkaa la aqoona oo jagadaa buuxin karana Soomaali kuma ogeyn. Aan iska fasaxo, aan iska fasaxo. Hallow, haa, maya, ninkii soo helay, soo helay jagada annaga waa naga fasaxan tahay haddaan Soomaali nahay. Cid kale Sri Lanka iyo cid kale la aada. Maya walaale, ninkii waa soo helay. Waa waashayna ma oran kara, maxaan dhahaa? Ha walaal, ninkii waa soo helaye, waa xoogaa sibuu u yara jookeeyey.
Maya, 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 si dhaba uma waalan, dharka weli waa sitaa eh. Xoogaa xumaantii iyo wanaaggii, nabaddii iyo colaaddii, xoogaa waxbaa iskaga khaldamay. Waa jookay. War ininka Maraykan baa magtiisa ninkaa u doonanaya. Maraykan waxaanu qaadi karin bay ku shubeen. Annaga qofka Soomaaliga digriigaaba maskaxdiisa ku badan, laba professor, shan professor, xiriir caalami, waxaan la aqoon bay ku shubeen. Meelo aanu tegi jirin bay gaarsiiyeen. Waaba duqeeyeyba matoor lix bastoolna ay saareen, isagoo laba bastoon waxa weye ay ahayd inuu ku socdo. Maya adeer, adeer, ma maqlaysaa? Soomaali kaasaa aanu wax dhaqdhaqaaqayo meel la geyn karo ku ogaa. Kiina waxa weeye ma aqaan meel xiluu ku banjaraye. Tukaraq meel la dhaho jaamacad ka furay, Tukaraq buu jaamacad ka furaye. Marka iga raalli ahaada, ma hayo lambarkiisa, ma hayo, ma hayo. War iga raalli ahaaday, cid kale raadsada, cid kale. Maca salaama. Sii share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Share gareeya oo musharaxu shilin ku reebay. Subscribe-na hala dhaho channelkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.